Ninkani waa laamaha ammaanku ka mid yahay, la dagaalanka argagixisada waxa lagu magacaabo oo wadamada muslimiinta oo dhan u xilsaaran, iyo cid kasta oo dagaal lagu qaadayo, iyo cid kasta oo la weerarayo, iyo Soomaaliya waxa laga sameynayo, Suudaan waxa laga sameynayo, Carab waxa laga sameynayo, Khaliijka waxa laga sameynayo, ninkii u xilsaaraa buu ahaa. Dhammaan wadamadaas oo dhan qarbudaadooda iyo burburintooda ninka lagala tashanayay ama goherka siinaya ama ka joogayay buu ahaa. Faylkaasoo dhan ninkii hayay buu ahaa. Wuxuuna hadda gacanta ka taagay inuu dagaalka Iiraan lagu qaldamay, istiraatiijiyad loo galayna ayna jirin, Iiraanna ayna cadow ahayn, bataatanbana ay tahay dagaal Maraykanka lagu qasbayo, Iiraanna ay gashay, khuraafaad iyo waxyaabo fara badan oo kalena dagaalkan sababtiisa ay lahayd. Dilkiisana ayaa waxaa la sheegay inay ku weheliyaan saraakiil kale oo sarsare oo ka mid ahaa saraakiisha amniga ee isaga shaqada la haysay. Cali dilkiisu kama uu duwana dilkii loogu geystay Ayatullah Cali Khamenei isla magaalada Tahraan, waxaana ay ka mid tahay midda muujinaysa dhab ahaanshaha dagaalka ay reer Iiraan kula jiraan Yuhuudda iyo xulafadooda. Waa uu shahiiday, ma uuna dhimanin, oo nin geesi ah oo dagaalamaya oo furinta hore ee dagaalka ku jira oo duqeymaha isaguba intaasi wada ayuu ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago daqiiqadaha fooda idinku soo haya, haddii Allah awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Iiraan iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ay Iiraan xaqiijisay geerida Cali Larijani, xoghayaha amniga qaranka ee dowladda kacaanka islaamiga, Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan, oo tan iyo maanta hadalhayntiisu ay socotay in lagu dilay gudaha magaalada Tahraan fal qorshaysan oo ay Yuhuuddu halkaasi ka fulisay. Dhanka kale, nin muhiim u ah oo agaasimaha la dagaalanka argagixisada Maraykanka muhiim u ah oo isaguna iska casilay sababo dagaalka la xidhiidha. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan ku dul istaagno daqiiqadaha fooda inagu soo haya, haddii Allah awoodda la ogolaado. Ee soo dhawaada daawadayaal. Cali Ardashiir Larijani oo ahaa xogayaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ama kacaanka Iiraan ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada caasimadda dalkaasi ee Tahraan, haleeleenna duqeymo ay Yuhuuddu halkaasi ka geysteen. Cali waxa uu dhashay 1957-dii, waxa uuna soo qabtay xilal aada u fara badan. Waxa uuna waxbarashadiisa ku qaatay jaamacadda University of Tehran, isagoo oo ka bartay cilmiga ama ku takhasusay falsafadda. 2008-dii ilaa 2020-kii, oo ah muddo dheer, Cali wuxuu ahaa afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, oo ah muddadii ugu dheereyd ee xil noocaasi uu hayo. 2005-tii ilaa 2007-diina wuxuu ahaa xoghayaha golaha amniga sare ee qaranka. Sidoo kale telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa wuxuu 94-tii ilaa 2004-tii isagana uu agaasimo ka ahaa. Cali wuxuu ahaa siyaasi dhexdhexaad ahoo tobannaankii sane ee ugu dambeysayba siyaasadda Iiraan gundhig u ahaa, lafdhabar u ahaa, halkaasina kasoo dhex muuqday. Dabeecad ahaan wuxuu ahaa siyaasi inta badan muxaafid ah, walow waxaa la sheegaa mararka qaarna inuu ahaa dhexdhexaad. Cali waxaa isaga iyo qoyskiisuba ay ahaayeen qoys kusoo dhex koray siyaasad. Dilkiisan ayaa waxaa la sheegay inay ku weheliyaan saraakiil kale oo sarsare oo ka mid ahaa saraakiisha amniga ee isaga shaqada la haysay. Cali dilkiisu kama uu duwana dilkii loogu geystay Ayatullah Cali Khamenei isla magaalada Tahraan, waxaana ay ka mid tahay midda muujinaysa dhab ahaanshaha dagaalka ay reer Iiraan kula jiraan Yuhuudda iyo xulafadooda. Waa uu shahiiday, ma uuna dhimanin, oo nin geesi ah oo dagaalamaya oo furinta hore ee dagaalka ku jira oo duqeymaha isaguba intaasi wada ayuu ahaa. Shahiidkiisuna ma uu noqonayo mid dhabar jebisa ama niyad jebisa kuwii uu ka baxay ee uu ka tegey. Horaan rag ka qaalisan ayaa tegey, kuwa ka dambe oo ka dambeeya oo ka qaalisanna iyaduna way tegi doonaan. Laakiin Iiraan waxa ay xaqiijisay dilka ama maxaan ku dhahayay shahiidka ninkaasi, iyada oo sheegtay inuu ku shahiiday dagaal noocaasi oo kale ah. Dhanka kale, Yuhuuddu waa ay qarsanaysaa ee sidoodoo kale rag lafdhabar u ahaa shaqadooda yaa iyaguna meesha ka baxa oo dhinta, oo koodii ugu weynaa ee Netanyahu oo aan la hubin geeri iyo nolol meel uu ku sugan yahay oo uu ka mid yahay. Laakiin dhammaan waxaa dhintay saraakiil sarsare oo kuwaba maantadan u dambeysay ay Iiraan sheegtay inay dishay oo maxaan ku dhahay Yuhuud ah oo saaxada baneeyey. Way go-ayaan, waa la burburinayaa, wayna qarsanayaan Yuhuuddu. Laakiin halka Iiraaniyiintu ay sheeganayaan shahiidkoodana ay ku faanayaan, Yuhuuddu taa beddelkeeda waxay sheeganayaan in ay aynan waxba la gaadhsiinin, iyaga oo burburay Oo safiirka Maraykanka gurigiisa Tel Aviv ku yaalla dhulka lala simay, Netanyahu iyo faamilkiisa gurigooda lagu duqeeyey, inay dhinteen faamilkiisii oo walaaladii ay ka mid yihiinna la sheegay, isagana ama dhaawac halisa uu yahay ama uu dhintay. Muuqaalada uu dadka la wadaagayana ay garaadka macmalka ay yihiin, maalin walbana newskii u dambeeyey inay AI oo Netanyahu lagu soo sameeyo. Xogahaasoo dhan waxay muujinayaan jabka Yuhuudda lafteeda gaadhay iyo burburka ee baahsane iyaguna ay gaadheen. Dhabarjab kale ayaa iyadana Maraykanka gaadhay oo aan rabaa inaan bal halkan idinkula wadaago xogaha ugu dambeeyey ee iyagana laga sheegayo. Dhanka kale, war guul ah oo kasoo yeedhay dhankaasiya Maraykanka ayaa iyadana waxaa la sheegay in uu iscasilay nin ka hayay xil muhiim ah ama ku magacoonaa xilka agaasimaha la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi Maraykanka. Waana ninka qiimeeya baa la yidhi dagaalka in lagu qaado wadan ama cid kasta oo dagaal lagu qaadayo, taasi oo lagu saadaalinayo inay tahay yacni wadan khatar ku ah Maraykanka iyo mid aan khatar ku ahayn. Ninka jaangooye buu ahaa, waa xogayaha baa la yidhi ama agaasimaha guud ee xarunta la dagaalanka argagixisada lagu magacaabo, magaciisana la yidhaahdo Joy Kent, oo iscasilay. Waxa uuna isu casilay qodobo dhowr ah. Inuu diiday baa la yidhi la dagaa ama dagaalka la sheegay inuu u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo been ah buu yidhi, ee dagaalku uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan oo keligeed ah, Maraykankuna aynaba u bannaanayn meel uu kasoo galo. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu diiday dagaalkaas oo ka dhashay cadaadis ka yimid Israa'iil in ay ku saartay dagaalkan Maraykanku inuu hawshaasi galo. Waxaa la sheegay inuu Joy uu soo bandhigay in dagaalkani sinaba uuna suurtagal u ahayn, uu dulmi yahay, Iiraanna ayna khatarba ku ahayn bataatanba Maraykanka wadamada khatarta ku ah ayna ahayn, maadaama oo ninkii lasoo mari lahaa ee laga wareysan lahaa dagaalkan inuu sax yahay iyo in la galo uu isaga yahay. Wuxuu la dagaalanka argagixisada waxa lagu magacaabo ayuu ku magacaaban yahay, kaasi oo jaangooyo oo sheega in meeshaasi lagu duulo oo la galo inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waxa uuna sheegay in bataatanba ayna sax ahayn dagaalkaasi uu Maraykanku ku qaaday Iiraan, taasi oo la sheegay in lagu qasbay baa layidhi Maraykanka. Sababta loo qasbayna siyaasiyiin fara badan iyo falanqeeyayaal ayaa tibaaxaya. Waxayna sheegayaan Maraykanku inuu yahay dulmanaha koowaad ee dagaalkan la geliyey, ee cunaqabatayntu isaga haleeshay, ee dhimashada iyo maxaanku dhahaye fashilku isaga haleelay. Ninka ku danaysanayaana uu yahay Netanyahu, ninka lagu danaysanayaana uu yahay nin fara laga hayo oo Trump la yidhahdo, farahaasina ay yihiin wax maxaan ku dhahay isaga shakhsiyadiisa gaar u ee Maraykanka guud inaan fara laga haynin. Maraykankuna dagaalkan khasaaraha ugu badan baa kasoo gaadhay markii laga yimaado Iiraan oo dee dagaalkan u badheedhay, intan in ka weyn inuu khasaaraheedu gaadhana xisaabsanaysay. Waxaa laga saaray dhammaanba wadamadii Khaliijka, waxaa lagu fashiliyey awooddii iyo habhabtii maxaan ku dhahay Khaliijka, waxaana la cunaqabateeyey oo la beegsaday dhammaan dhaqaalihiisii iyo maraakiibtiisii iyo shidaalkii isugu gooshayey, waxaana laga dhigay bisada caalamka maanta kolkii masraxa hanjabaadaha ama guulaha lagu faano la yimaado. Meel uu ka noqdo ma haysto, xabad joojintiina waa laga diiday. Aad iyo aad bay xaaladdu ugu xun tahay. Marka Maraykanku waxa uu ku jiraa fashilkaasi, ninkana waxa uu isu casilay oo uu go'aansaday fashilkaas markii uu arkay inuu iscasilay. Maxay ka dhigan tahay iscasilka ninkan iyo Trump? Maxay uga dhigan tahay haddii aan idhaahno? Waa falanqeyn dheer. Waxay u eg tahay oo ay noqonaysaa in ay fashilka soo dedejinaysa Trump. Nin booskaasi oo kale oo Maraykanka iyo inuu iscasilayo waa qariib, aad iyo aad bay u adag tahay booskaas intaa la eg qof u haya. Waxaana ku xigaysa in codad la qaado iyo in saraakiil kale oo sarsare ay iscasilaan. Ninkani waa laamaha ammaanku ka mid yahay, la dagaalanka argagixisada waxa lagu magacaabo oo wadamada muslimiinta oo dhan u xilsaaran, iyo cid kasta oo dagaal lagu qaadayo iyo cid kasta oo la weerarayo, iyo Soomaaliya waxa laga sameynayo, Suudaan waxa laga sameynayo, Carab waxa laga sameynayo, Khaliijka waxa laga sameynaya, ninkii u xilsaaraa buu ahaa. Dhammaan wadamadaas oo dhan qarbudaadooda iyo burburintooda ninka lagala tashanayay ama goherka siinaya ama ka joogayay buu ahaa. Faylkaas oo dhan ninkii hayay buu ahaa. Wuxuuna hadda gacanta ka taagay inuu dagaalka Iiraan lagu qaldamay, istiraatiijiyad loo galayna ayna jirin, Iiraanna ayna cadow ahayn, bataatanbana ay tahay dagaal Maraykanka lagu qasbayo, Iiraanna ay gashay, khuraafaad iyo waxyaabo fara badan oo kalena dagaalkan sababtiisa ay lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal sida aad ii daawanaysaan iyo sida aad maxaan ku dhahay noogu xidhan tihiinba. Mashquul aan kala gallay kadib dib ayaan isugu soo noqonnay. Soo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.